Kulan wacan, galab wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo bilowday qaabilaada jamhadaha hubeysan ee ka dhanka ah Ethiopia, hay-adaha amniga Iiraan iyo Ethiopia oo heshiis afgarad ku gaaray Addis Ababa, iyo weliba Ukraine oo weerar hawada ku qaaday Ruushka. Aan ku bilownay, hay-adaha amniga ee Garowe ayaa gacanta ku dhigay rag dilal ka geystay caasimadda Puntland ee Garowe. Laamaha ammaanka ee gobolkaasi Nugaal ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan rag ku eedeysnaa dil habeennimadii Sabtidii ee 4-tii May ka dhacay mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaamqaam oo shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa shaaciyey in ciidanka ammaanku ay qabteen gacantana ku dhigeen gacan ku-dhiglihii dilka geystay, lana aasay labadii marxuum ee lagu dilay afaafka hore ee Hotel Madiina ee magaaladaasi Garowe. Wuxuu yidhi: falkii dhacay laba nin ayaa ku geeriyootay, allana waa uu noo fududeeyey inaan soo qabanno gacan ku-dhiiglayaashii dilay. Labadii nin waa la aasay, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna eheladooda ha ka siiyo, ayuu yidhi Gudoomiye Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in la kordhin doono baraha kontarool ee laga soo galo magaaladaasi Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee Puntland. Wuxuu yidhi: guddiga nabadgelyadu waxay isla garteen magaalada waddooyinka soo gala dhammaan in la xaqiijiyo ammaankooda, lana kordhiyo baraha kontarool ee yaalla Garowe. Dhanka iyo Suudaan haddaan u weecanno, waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah weeraro dhanka hawada ah lagu hayaa xarunta ay kusii shaqeyneysay dowladda Suudaan. Qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Port Sudan ee dalkaasi Suudaan, iyagoo xooga dowladda ku kacsan waa RSF ay maalintii saddexaad oo xiriir ah ay beegsanayaan caasimadda ay kusii shaqeynayeen dowladda uu hogaamiyo militariga dalkaasi Suudaan. Qiiq adag oo madoow ayaa laga arkayay hawada magaalada ammaanka ahayd ee kumanaanka kun ay ku qaxeen kadib dagaalkii sokeeye ee labadii sane ee ugu dambeeyey ka socotay Suudaan si ay gabaad oga dhigtaan waa Port Sudan. Duulimaadyada ayaa la baajiyey kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen garoonka keliya ee caalamiga ahaa ee shaqeynayay iyo hoteel u dhowaa madaxtooyada, sida ay wararku sheegayaan. Waxaan ku arkayay qiiq badan dhammaanba magaalada, waxaana sidoo kale maqlayay laba qarax oo waaweyn, ayay tiri weriye ku sugan Port Sudan. Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsatay qeybta rayidka ah ee garoonka Port Sudan, tan kalena waxa ay beegsatay saldhigga ciidamada oo ku yaala bartamaha magaalada, ayuu goobjooga ku sugnaa Port Sudan u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Milatariga ayaa weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaas oo bilowday Axaddii. RSF weli kama aysan hadal weeraradaasi ay ka geysanayeen Port Sudan. Ka hor weeraradii Axadda, Port Sudan ayaa ka badbaaday weeraradan, waxaana loo arkayay mid ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan ee dalkaasi uu dagaalada sokeeyaha la geeyey. Jamhadda ama kooxda RSF ayaa aada ugu tiirsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka Carabta si ay dib ugu qabsato deegaanadii gacanteeda ka baxay oo ay ka mid ahayd Khartuum, taas oo ay ciidamadu dib ula wareegeen bishii March. 2 sano oo dagaal u dhexeeyey ciidamada iyo RSF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof, halka malaayiin kalena ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ka qaxaan. Wuxuuna dagaalkaasi sidoo kale abuuray xaalad bini aadannimo tii ugu weyneyd ee adduunka.
Ciidamada dowladda iyo kooxdaasi RSF ayaa labadooduba lagu eedeeyey dembiyo dagaal. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecno, saraakiisha amni ee dalalka Iiraan iyo Itoobiya ayaa heshiis is-afgarad ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Iiraan ayaa kala siixday heshiiskan is-afgaradka oo lagu gogol xaarayo iskaashiga amniga ee ka dhexeeya hay-adaha boliiska ee labadani dal, sida laga soo xigtay federaal booliska Itoobiya. Heshiiskan oo lagu saxiixay Addis Ababa ayaa qeexaya dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya dembiyada xaduudaha ka tallaaba, wadaagga xogaha sirdoon iyo kor u qaadista tayada, iyadoo oo loo marayo baaritaano iyo khibrad isweydaarsiba. Waxay tani calaamad u tahay tusaalaha naadirka ah ee iskaashi rasmi ah oo ka dhexeeya laba wadan qeybtooda booliska. Is-afgaradkani waxaa maanta saxeexay taliyaha ugu sarreeya labada dhinac, waa booliiska Itoobiya iyo Iiraan, gaar ahaana Commissioner General Demelash Gebremichael iyo dhigiis Iiraan General Axmed Reza Radan. Booliiska federaalku waxa uu sheegay in MOU gani ay ku jiraan habab kormeer isweydaarsi ah si loo xaqiijiyo wixii u qabsoomay. Bishii Maarso ee sanadkan sidoo kale taliyaha booliska Itoobiya General Demelash Gebremichael ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayay gaashaanla dhexe Cabdulaahi Maxamed oo ahaa madaxa dembi baaraha ee booliska Dubai, waa Imaaraadka Carabte. Kulankani oo ka dhacay xarunta dhexe ee booliis federaalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa baarista dembiyada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dembi baarista labada dal, waa Imaaraadka iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinacba isku dhaafsadeen fikrado ku saabsan dembiyada kasoo gudba xaduudaha iyo weliba dhaqamada baarista. Komishineer Demelash Gebremichael waxa uu carabka ku adkeeyey baaritaanada firfircoon ee ay Itoobiya ku sameyneyso shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay dembiyo kasoo galaan Dubai una soo baxsadaan Itoobiya, sidoo kalena sidii ay labada dal dib isugu celin lahaayeen eedeysanayaashaasi ayaa qeyb ka ahaa heshiisyo ay labada dal wada gaareen. Waxa uu xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go-an tahay in Imaaraadku uu kala shaqeeyo soo celinta tuhmanayaasha laga doonayo labada dal si loo xaqiijiyo in cadaaladda la horgeeyo eedeysanayaashaasi dembiyada ka geystay labadaasi dal ee la isweydaarsanayo. Wadahadalladu waxa ay sidoo kale sahmiyeen suurtagalnimada saameynta koox howlwadeenno dembi baarineed oo wadajira iyo bilaabista barnaamijyo khibrad wadaag ah oo ay ka wada shaqeynayaan labada dal si ay kor ugu qaadaan iskaashigoodan la xiriira isdhaafsiga eedeysanayaasha. Dhanka ah iyo Eritrea haddaan u weecanno, Asmara waxa ay bilowday inay si toos ah u qaabisho jamhadaha hubeysan iyo kuwa hadda ka curanaya gobolka ee doonaya in ay saldhigyo ka sameystaan dalkaas Eritrea. Inkastoo aysan si rasmi ah u shaacinin taageerada jamhadda Faano ay u fidiso, haddana xogo ay Itoobiya baahisay ayay ku sheegeen in dowladda Eritrea ay si toosa u taageerto jamhadda hubeysan ee Faano, islamarkaana u hubeyso jamhaddaasi, islamarkaana si weyn u hubeyso jamhaddaasi. Hadda waxa ay bilaabeen inay dalkeeda kusoo dhaweyso xubno dalkaasi kasoo jeeda oo doonaya inay la dagaalamaan Itoobiya, isla markaana gobolka kaga dhawaaqaan jamhado hubeysan oo ka dhana Itoobiya. Dhowaan waxaa ka goostay maamulka Canfarta wasiirkii xafiiska horumarinta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee maamulkaasi Canfarta, kana mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Barwaaqo, waa Xaaji Ibraahim Cusmaane. Xaaji Ibraahim Cusmaan gaari uu watay, darawalkiisa, dhowr xubnood oo la socotay iyo staff uu watay ayaa hal mar ka tallaabay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, kaa oo isku dhiibay dowladda Eritrea.
Isagoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey dalkaasi Eritrea. Muddo markii uu aamusnaa, wax war ahna laga waayay, ayuu isbuucani soo hadlay isagoo oo sheegay inuu kasoo goostay maamulka Canfarta, islamarkaana uu doonayo inuu ku dhawaaqo jamhad hubaysan oo ka dhana maamulka Canfarta lana dagaalanto. Waxa uu sheegay Xaaji Ibraahim in jamhadda kacaanka Canfarta uu kaga dhawaaqi doono dhowaan dalkaasi Eritrea, dhismihiisana uu ku guda jiro, taasoo halgan hubaysan kala hor imaan doonta maamulka Canfarta iyo xitaa dowladda dhexe Itoobiya. Arrintan ayaa hadalheyn badan ka dhalisay gobolkaasi Canfarta, iyadoo ay jiraan guux hor leh oo kasoo baxaya gobolkaasi. Maamulka deegaankaasi Canfarta iyo dowladda dhexe Itoobiya weli kama hadla arrintan iyo mas-uulkani xilka sare u hayay maamulka Canfarta, sidoo kalena ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ee hal mar ka soo jeestay dhankaas iyo Eritrea oo ah dal ay isu dhiilo qaadeen Itoobiya, aadna looga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro gobolka. Gobolka Canfarta ayaa ah halka ugu daran ee loo diyaarinaya halganka hubeysan ee ka dhanka Eritrea, waxaana boorka laga jafay jamhadihii hubeysnaa ee la dagaalamayay Eritrea, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu abaabulayay gobolkaasi. Isaias Afwerki qudhiisu oo waxaa socda dusha ka eeganaya ayaa bilaabay inuusan daadka aqalkiisa ugu soo gelin, uu isna gobolkaasi Canfarta kasii bilaabo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka dhan ah maamulkaasi Canfarta. Waxaana falanqeeyaasha Canfartu ay sheegeen in haddaba ay bilaabatay in wiilasha Canfareed laga dhigto xaabo ay labada dal isku adeegsadaan, dhexdoodana la isku gumaado. Abiy Axmed booqasho uu 2 bil ka hor ku tegay gobolkaasi Canfarta waxa uu sheegay inay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo mideyn lahaa Canfartan kala irdheysan. Madaxweynaha gobolkaasi Canfartana dhexda uu xirto sidii hawshaasi u dhammaystiri lahaa. Dabcan midnimada la sheegayo waa isku xirka Canfarta gobolka iyo kuwa Casab oo ah gobolka xeebta ee ay degan yihiin Canfarta kuna taalla dalkaasi Eritrea. Wixii kasoo kordhaa arrimahani wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina Ukraine ayaa weeraro culus ku qaaday dalkaasi Ruushka. Magaalada Moscow ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah waxaa ka dhacay weeraro aada u ballaaran oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, taas oo keentay in la joojiyo duulimaadyadii afarta garoon ee u adeegayay caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Moscow waxay sheegtay in unugyadooda difaaca cirka ay soo rideen ugu yaraan 19 diyaaradaha nooca droonta, kuwaas oo kasoo wajahay jihooyin kala duwan, xilli maalmo ka hor afar diyaaradood lagu dhuftay caasimadda Ruushka ee Moscow. Magaaladan ayaa lagu wadaa inay martigeliso dhoolatuska maalinta guusha dhammaadka toddobaadkan, taas oo uu Vladimir Putin kula kulmi doono tiro ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamka ee xulafada la ah qadiyadiisa Ruushka. Dhanka kale, ciidamada difaaca ee Ukraine ayaa weeraray xarun control oo ku taala gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka, waxaana ay muujinaysaa weerarkaasi sida uusan weli Ruushku guulo wax ku ool ah uga gaarin dagaalka muddada dhowrka sano u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.